Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada ugu weyahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka daaqiliga, wasiirada kale, wasiirka duulista, dhammaan wasiirada, wasiirka kalluumaysiga waan mar hore arkayay laakiin aanan maqalba magaciisa, iyo wasiiro kaloo fara badan, salaadiinta, jiif caaqilada, odayaasha, guddoomiyaha diiwaangelinta, hay-adda NERS oo ah hay-adda inoo samayn doonta master plankii halkan laga sheegayey, hay-adda CARE, hay-adaha kale ka soo qayb galay, shaqaalaha wasaaradda, injineerada wasaaradda waan isleeyahay markii la qiimeeyey dalka waa kuwa ugu aqoonta badan wasaaradda jooga, agaasimo waaxiyada iyo injineerada, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda oo ila soo shaqeeyey oo si wanaagsan tiim isugu xidhan. Inkastoo wax yaroo khalkhale laga sheegayo, kolley ragga hadda jooga waa tiim aad iyo aad isugu xidhan. Isku xidhnaantaana wasaaraddu wax ku qabataa. Wasaaradduna waa wasaaradda lafdhabarka u ah nolosha biyaha. Runtii budgetkeedu markaan nimi aad iyo aad kuu yaraa, kor baan usoo qaadnay. Sanadkanna budget fiican oo hay-adaha iyo nin kasta waxna siinaya waxay yidhaahdaan wasaaradda budgetka ee budgetkeedu 500 ku yahay maxaan anagu ku samayn karnaa? Marka in budgetkeeda la kordhiyo sanadkan waanu dhignay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay halkaa hawsheeda ka sii gal. Haddaan yar ka taabtaabto, halka kama wada sheegi karo, waa tii lalahaa barigu wax walba la geeyey. Haddaan hal example ka soo qaato, Boorame iyo Ceerigaabo, labadaa meelood haddaan ku bilaabo, waxaan sheegi karaa wax fara badan oo aan ka qabanay gobolka. Matalan Maroodijeex oo kale, Maroodijeex oo kale waxaan ka qabanay wax ama ceelal ka qodnay ama ceelal ka dayactiray ama ceelal system gelinay. Matalan Botol, Balliga Cas, Bandar Wanaag, Geed Ballaad, Kalqoray, Kalqoray Laba, Carabsiyo, Waalxoor, Dacarbudhuq, Ceel Bardaale, Gumburaha, Abaarso, Daarsalaam, Cadaadley, Xumba Weyne, Dhubato, Dhaboolaq, Dheenta, Caada, Ceel Bardeya, Arabsiyo. Intaas waa inta quraan ka soo qabanay ceelasha meesha la yidhaahdo Maroodijeex oo kale. Haddaan Sanaag soo qaato oo xaggaa ugu xigta, gobolka Sanaag waxaan wax ka qabanay Laanticiya laba, Baran, Ceerigaabo, Yube, Hadaaftimo, Xingalool, Ceel Afweyn, Bohol, Ceel Bucarmaale, Hadaaftimo, Huluul, Jiidali, Gudmo, Biyacas, Gar Adag, Fadhigaab, Laasqoray, Dhaban Dhige, Masagaan iyo Laasqoray. Waa qiyaas aad ka qaadan kartaan inaanu meel walba wax ka qabanay, laakiin siyaasadda dowladda ayaa waxay tahay in bari ka dambeeyo gobollada galbeedka. Marka waxaa waajiba cidda dambaysa in wax loo qabto. Way jiraan ceelal fara badan oo ceelasha dhaadheer oo bari laga qabtay, waxaa jira kuwo u qorshaysan. Haddaan laba mashruuc, saddex mashruuc ka soo qaado, mashruuca African Development Banka iyo African Water Facility ay naga maalgelinayaan oo Xuseen nasiib u yeeshay in bisha soo socotaa la launch garaynaya marka Christmaska laga soo noqdo, waa $11 milyan oo intooda badan bari gelaya. Waxay gelayaan lixdii dhaam ee waaweynaa ilaa iyo Ingiriiga dowladihii hore inooga tageen ee ka bilaabmata Duruqsi, Xagsaalax, Balidhiig, Dhoqoshay, Shangalle iyo Balidocole. Waa lixdii baliya waaweynaa hawdka laga cabi jiray oo dib oo Ingiriis ilaa dowladihii hore Soomaalidu ay ka tageen, oo lixdaba la dhigayo, maxaa idhahdayey, plastic la dhigayo, dibna loo upgrade garaynayo. Waxaa kaloo iyana la samayn doonaa toddoba cusub Oo iyadana dhinaca bariga laga samayn doono. Waxa weeye, haddaad eegto ceelasha ka qodan ilaa Boorame ilaa Shiikh, haddaad maap inka halkaa saarno, way iswada dul saaran yihin, laakiin bari meela 100 100 kilomitir baa ceelashu isku jiraan. Matalan, markii aan wasaaradda yimi, Ceerigaabo iyo Awrboogays oo 180 kilomitir ah, wax ceel oo dheer uma dhaxaynin. Hadda ilaa laba saddex ayaan una qorshaynay, qaarna ay qodan yihiin. Annagoo isticmaalaynaa 18 ceel oo solar ah oo casri ah ayaa dalkaan ka hirgelinay. 18-ka ceel gobol walba ilaa Salal ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Awdal ilaa iyo Sanaag waa loo wada qaybiyey. Si fiican oo qayb wanaagsan ayaa loo qaybiyey, gobol aan laga qodinna ma jiro. Ceelashaas waxay ku shaqayn doonaan tamarta cadceedda. Waxaa kaloo u yaalla mishiin haddii cadceedda ay xumaato loo istaari karo. Waxa weeye, haddii ceelashaasu hore waa technology cusub oo aan hore loo hirgelin. Awal ceelasha gaagaaban unbaa solarku wax ka qaban jiray, laakiin ceel 300 oo solarku soo saarayo ama 250 baa la helay. Taasi waxay naga anfici doontaa inaynu shidaal badan baajino iyo in deegaankeenu nadiif noqdo iyo in dadku wax jaban dadka reer miyiga ah ay la kulmaan. Waxaan kaloo iyadana ka helay hay'adda OIC, waa Organization of Islamic Countries, 20 ceeloo cusub. Ceelashaas oo dhan boqolaal bay ahaayeen, laakiin Xamar baa qaadatay inteeda badan. Innagu waynu ka yar habhabsaano, aada wabaynu soo qaadan wax. 20 baan ka gaarnay, 100 ceeloo ay bixiyeen bay ahayd. 20-kii ninaan ugu mahadnaqayno oo ambassador OIC da Soomaalida uga ah oo la yidhaahdo Saban ayaa noo soo, ninkuna reer Somaliland original ahaa oo nin reer Saylaca. 20-kaa ceel ah waxaan u qaybinay galbeedka fog iyo bari, waayo aad bay dhulka kale uga dambeeyaan. Macnaheedu maaha inaan anigu reer bari ahaa, laakiin anigu ciddii dulman uun baan caawiyaa, bari baan la dulmanaa. Wasiirka cusubna waxaan ka rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado, weliba sii labalaabo, waayo mid kalena way jirtaa. Degaanka Berbera, maxaa la yidhahdaa, Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, dalka waa 16%. Marka landmass-ka la eego waa 16 barakaysan oo nalaga xukumo, laakiin dalka saddexda gobol ee shishe waa 84% dhulkii. Marka raggaan hadlayo dhaafinow inaad soo aragtaan dhulkiinuu xaggaa jiro ayaan jeclaan lahaa. Runtii maralla markastoo bari maro, ceelasha, ceelkii aan cid u ballan qaadana amarka Ilaahay cidna siisaan helaa. Meelihii iminka laga arkayay projectorka waxaa ka mid ahaa meesha la yidhahdaa Yufle, aan ceel usoo ballan qaadnay. Ceelashan hadda layna siiyey ayuu ku jiraa, isaga iyo ceel la yidhaahdo Qoof, oo qolada Ceergaabada laftooda tiraahda dhinacooda u badiyeen, war dhinaca kalena waa jiraan iyaguna, ee wuxuu bari un baan u wada shaqaynay. Marka runtii arrimihii siyaasadda ee dad badan igu taageereen ama beeshay Somaliland kaga mid noqotay, waxyaabaha ugu horeeya ee aniga Cali Khaliif lagu kala qiimeeyey waxay war kana wax buu inoo qabanayaa, kana qori buu sitaa. Marka taydii baa dadku raacay. Marka waxqabadkaasuna Somaliland wuu anfacay. Marka waxaan leenahay arrimihii nabadgelyada iyo shirarkii awrboogeyseen oo ballantu ahayd in la isugu soo noqdo marka uu dhammaado diiwaangelintu, weli may qabsoomin. Waxaan ka rajaynayaa wasiirka cusub, wasiirka daaqiliga, wasiirka gaashaandhigga, qolyaha reer bariga iyo anigoo la socdaba in howlaha aynu dib derder u gelinno oo aan dadku niyad jabin oo ku noqon halkii 25-ka. Haddii lagu noqdo, eedaa annagu yeelan mayso, dhinaca galbeedka ama beesha dhexe ayay u soo wareegaysaa. Annagu hadday dib u noqoto, waxa weeye mas-uuliyaddeeda qaadi mayno. Nala odhan maayo muxuu Dhulbahante rabaa, nala odhan maayo.
Maad timaadaan waxbaa laydin siinayaa, bilaa shuruud baanu ku nimin. Heshiiskiina weli halkii lagama qaadin, wuxuuna marayaa 5 bilood, wuxuuna intay cusub yihiin baa fiican in halkaa laga wado. Waxay la tahay munaasabaddan hadal ku wada dhammaan maayo. Waxaan leeyahay Xuseen Cabdi Boos waa niman isnaqaano, isku beelnahay, mooy afar iyo shan waxaan kala tirsanno. Naale Axmed wuu iska batay, aada uma kala foga, waa sida Abubakar Isxaaq Ilaahay bediyey. Marka Xuseen waxaan leeyahay ku soo dhawow wasaaradda, hawshana waan kula qabanayaa, waan ku ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo. Waxay la tahay waxqabadkiina inahaasuun baan ka odhanayaa. Weli wax fara badan ood u baahan tahay inaan kuu sii sharxo ayaa fara badan. Waan next week oo dhan waan kula shaqaynaya, waan ku iman doonaa si aan waxyaalaha leexleexinaya kugu yar sheego. Taasuna waa sidaa. Waxaan ku soo beegantay anigoo wasaaraddii laga qaaday, wasaaradda maaliyadduna lacago badan xanibtay oo wasaaraddu lahayd oo deynana, taana inaad intaa waktigu kaa dhicin, sanadkii u dhammaanayaae, aad ku kala ahdo Samson oo aad u tagtaa fiican si aan waxaas u dhicin, waayo waa deymo ku fuli doona haddii aan la bixin. Wixii aad iga baato waan kula qabanaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya bulshaweynta inaan xilkii laga qaaday reer Somaliland ka xanaaqday, laakiin xilkaan qaranka u hayay sidaan u sheegay kama tegin, waan wadayaa, isku xilkii baan wadayaa, nabadayntii baan wadaynaa, howlahaas oo dhan baan wadi doonaa. Marka CARE halkay fadhidaa waa first time African Development Bank uu ina siiyo deeq. African Development Bank marka wasaaradda ayaa saxaaxa leh, TNGO-yada way ka duwan tahay. Haddii aanan lacagta u samayn, CARE lacagta qaadan mayso. Hay'adda NERS waxay noo samaynaysaa oo qandaraas ka yeeshay $3 milyan oo ay master plan ku samaynayso baadiyaha dalka oo dhan. Macnaheedu waxa weye sidii biyaha roobka loo qaban lahaa. Haddii biyaha roobka markaa master plankeedii la helo, sida Tunisia style baanu qaadanay in biyaha dalkeen oo dhan la qabto. Qorshahaasuna wuu yaalaa, wasiirka cusubna halkii unbuu ka wadi doonaa. Waxaa jira laba mashruuc oo Imaaraadka markaan safarka madaxweynaha u raacay la siiyey Somaliland oo mid $10 milyan ah oo ah in la qabto togoga Xunba Weyne iyo togoga Nugaaleed. Marka hal xabaa la doonaya, anaa diido yidhi haddaan mid barya lagu daray kana saxeexi maayo. Madaxweyne wuxuu yidhi degar buuleeya kiisanaa lagu daro. Weli kii waa maqan yahay oo lama bilaabin, kii Xunba Weynaa socda. Injineer Cali baa halkan ka wakiiloo fadhiya. Mashruucaasuna iminka 10-40% buu marayaa. Kaasu hadduu irgalo togoga dalka oo dhan baynu qabsan doonaa. Nasiib waxaad u yeelatay wasaarad wax walba yaaliin oo wax walba markay bislaadeen adiga lagugu dhiibay baad nasiib u yeelatay. Ku soo dhowow. Halkanaad soo taagi doontaa kelmadaada markaad tidhaahdo waxaynu kala saacanaynaa xilwareejintii. Ku soo dhowow Xuseen Cabdi Boos.